Asalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada qaybtii afaraad ee taxanaheena R Movie. Kadib markii ay isdhunkadeen Dayom iyo Jiha, Jiha ayaa dareemayay dhibaato gudaha ah kadib markii Dayom ka dhigaysay sirteeda iyo jaceylka ay u qabto. Dayom waxay sheegtay in ay jecleed Jiha tan iyo markii ay aragtay filimkiisii ugu horeeyey 5 sano ka hor, taasoo keentay sababta ay uga qayb qaadatay filimka White Love. Inkastoo ay dareentay in xiriirkooda uu qoto dheer yahay, Jiha wuxuu u sheegay in marka hore uu damacsanaa inuu ka faa'iidaysto xaaladeeda caafimaad si filimka uu u kasbado xayeysiin bilaasha, laakiin hadda wuxuu dareemayaa ceeb iyo murugo. Dayom oo qalbi jabtay gurigeeda ayay orod ugu laabatay iyadoo ilmeynaysa, laakiin Jiha isagana ma faraxsaneen. Wuxuu ogyahay in cudurka Dayom uu noqon karo mid isaga naftiisa dhaawaca. Wuxuu ogyahay in jaceylka uu dareemayo uu noqon karo mid dhibaato lagu kala tago, iyadoo midna uu dhimanayo, midka kalena uu murugo la noolaanayo. Maalinta xigta, Jiha wuxuu tagay goobta duubista isagoo la yaaban sababta Director Go ay u timid goor hore. Waxaa la sheegay in darawalkii Dayom uu habeenkii hore si xad dhaaf u cabay, taasna ay keentay in ay jiraan arrimo u baahan in la xaliyo. Dhinaca kale, saxaafaddu waxay qoraysay war ah in Dayom ay tahay tiriishada ugu weyn ee White Love si buuq looga dhigo. Jiha oo weli si gaara ugu welwelsan Dayom wuxuu taleefankiisa ka helay alarm oo sheegaysa inay tahay waqtigeedii qadada, laakiin Dayom weli waxay fadhidaa xeebta iyadoo keligeeda murugo la dul fadhiso, iskana duubaysa muuqaal ay uga hadlaysa qalbigeeda. Waxay dareemaysaa xaalad kacsan iyo go'aan la'aan, iyadoo isweydiinaysa su'aalo badan: maxaan u jeclaanaa qofka aynaan heli karin? Ma runbaa in nolosheeda aysan wax micno lahayn haddii aanan helin jaceylkaan u dareemayo? Dayom waxay weli dareemaysaa jahwareer kadib markii ay u sheegtay Jiha dareenkeeda jecel, balse markaas kadib uu isagana u muuqday qof si cad uga leexanaya. Subaxdii dambe markii Jiha uu yimid, Dayom way iska dhool cadaysay iyadoo isku dayaysay inay kaftanto, laakiin dhab ahaantii waxay dareemaysaa in Jiha uu si dhaba ugu jawaabin jaceylkeeda. Markii ay fadhiyeen, Jiha wuxuu arkay in Dayom aysan si fiican isku daryeelin oo keliya rooti ay cunayso. Wuxuu ku qasbay inay gudaha maqaayadda gasho si ay cunto saxan weyna ugu cunto, wuxuuna si gaara uga baqayay in gaajo daraaddeed ay u xanuunsato. Laakiin markaas ayuu helay war cusub oo la daawacay oo sheegaya in Dayom ay tahay tirishada hoggaanka u ah filimka White Love. Xogtan waxay ahayd mid sira oo uu qarinayay Jiha si Dayom ay u hesho deganaan, balse hadda si lama filaan ayay u fashilantay. Jiha wuxuu si toosa u wacay Suwan oo laga yaabay inuu yahay qofka keliya ee xogtaas bixiyey, balse Suwan si dhaqsaha ayuu isaga dhigay mid mashquula oo taleefanka ayuu si degdega u dhigay. Warkii wuxuu gaaray Director Go oo horey ugu guuldareysatay inay Dayom ku qanciso heshiis, waxayna aragtay inay noqotay atiriisho. Markii la ogaaday in Dayom ay tahay atiriishada hogaaminaysa filimka White Love, Jiha wuxuu doonayay in wax walba oo xayeysiin iyo sawiro la xiriira iyadoo si degdega loo joojiyo. Wuxuu dareemay in arrintaas aysan hadda muhiim ahayn, isagoo ka walwalsanaa xaaladda caafimaad ee Dayom. Dhanka kale, JN oo ahayd saaxiibtii hore ee Dayom waxay booqatay keligeeda si ay ula hadasho. Waxay u muuqatay qof maseerayey, waxayna si toos u dhaleecaysay Dayom iyadoo tuhunsan in shaqada filimka ay ku heshay si khiyaano ah. Dayom si degdega ayay ugu jawaabtay iyadoo tiri: "Aniga waxaan bixiyey dadaalkayga, ma waxaad doonaysaa inaad iga barato mise?" Inkastoo Dayom ay ku farxday inay dib u aragtay JN, haddana kama aysan helin dabeecadda xun ee ay la timid. Jiha oo aad u taxdiraya wuxuu saaxiibkiis yar ee lagu magacaabo John Bon faray in Dayom si aamina uu u qaado markasta oo loo baahdo. Sababtaas waxaa keenay cabashada aabaheeda oo ka walwalsanaa xaaladeeda caafimaad. Jiha wuxuu aaday isbitaalka si uu ula kulmo Dayom aabaheeda. Wuxuu sheegay inuu cilmibaaris ku sameeyey xanuunka Dayom iyo in filimka lagu duubi doono meel u dhow isbitaalka jaamacadda si xaalad degdega loola tacaali karo. Wuxuu la tashaday Doctor Kim si loo helo daawooyin ku habboon, wuxuuna ballan qaaday inuu qaadi doono mas-uuliyadda haddii ay khatar dhacdo. Jiha wuxuu siiyey aabbaha USB ee ku jiraan muuqaalada tijaabada ah iyo waraaqa muujinaya dadaalka ay Dayom gelisay. Aabbaha inkasta oo uu la murugooday xaqiiqada, wuxuu ugu dambeyn daryeelka gabadhiisa ku aaminay Jiha. Maalintii xigtay markii duubista bilaabanaysay, Suwan wuxuu siiyey dhammaan shaqaalaha daawo xanuunka kalagoysada si ay ugu dulqaataan shaqada adag. Dayom oo daawadeeda wakhtigeeda la gaaray waxay si qarsoodiya u tagtay musqusha. JN ayaa aragtay iyadoo daawo qaadanaysa, waxayna mooday inay tahay kiniinada miisaanka lagu yareeyo, laakiin nasiib wanaag Dayom waxay horey u diyaarsatay baakado daawo oo aan calaamadaysnayn oo loo ekeeyey agab jilitaanka ah. Siyonga oo weli raadinaysa sirta Dayom waxay la socotay dhaqdhaqaaqyada Dayom iyadoo si hoosaha u xanaaqsanayd. Xafladda waxaa lagu dhawaaqay in assistant Hiyo dhaawac uu noqday, sidaa darteedna khabiir cusub ayaa la keenay. Qofkaas wuxuu noqday Anho oo horey u jeclaa Dayom. Wuxuu u muuqday inuu si kaca ugu soo biiray kooxda filimka. Markii ay bannaanka u baxday si ay u wacda aabaheeda, Anho ayaa yimid oo la hadlay Dayom, isagoo weydiiyey sababta ay sannado ka hor ay ugu baxday warbaahinta. Wuxuu ka dalbaday lambarkeedii. Jiha oo yimid ayaa markiiba dareemay shaki, laakiin wuxuu isku dayay inuusan muujin karin. Markii Dayom ay sheegtay in Anho uu yahay jaceylkeedii ugu horeeyey, Jiha wuu aamusan yahay, waxba kama gelin haddii ay hore isku jeclaayeen ilaa ay saameyn ku yeelanayso duubista filimka. Siyong iyo Suwan waxay arkeen Dayom iyo Anho oo si degan u sheekaysanaya. Siyong waxay lahayd dareen miseer iyo shaki ah. Markii ay dadkii xafladda isugu yimid sheeko wadaag, Siyong ayaa kacday oo bilowday sheeko su'aal leh: "Ma jiro qof doonaya inuu jeclaado qof dhimanaya. Jaceylka noocaasa wuxuu keenaa keliya murugo." Dadkii waxay bilaabeen inay fahmaan inay Dayom ka hadlayso. Dayom waxay u dhaqaaqday bannaanka iyadoo aad u niyo jabsan. Suwan wuxuu si toos u weydiiyey Jiha haddii uu xiriir leeyahay Dayom. Isla markaana Siyong waxay hubinaysay xog cusub. Waxay ogaatay in Dayom ay dhab ahaantii xanuunsan tahay. "Waqtigan ma koobnaa, ma taas baa run ah?" ayay tiri Siyonga.
Qof kale oo ag taagnaa ayaa hadalkaas maqlay, iyadoo cabsi leh ayay degdeg u qarisay, waxayna ku andacootay inay iska baranayeen sida loo galo doorka filimka. Anho oo ah jaceylkii hore ee Dayum ayaa u yimid isagoo weydiinayay inay cabtay. Ka hor wuxuu soo arkay in Jiha uu cabay wax yar. Anho wuxuu ka faa'iidaystay fursadda si uu u dalbado inay guriga wada tagaan, balse Dayum si edeb leh ayay u diiday, iyadoo sheegtay in tagsi ay raaci doonto. Jiha waxa uu hanjabay sarkaal sare oo doonayay inuu faafiyo sawiro muujinaya xiriir isaga iyo Dayum. Jiha ayaa yidhi, haddii directorka iyo jilaayadda aysan xiriir lahayn, ma meel fog ayaad ka duubi lahayd? Markii dambe waxaa si lama filaana u soo baxeen Dayum iyo Anho oo isla socda, taasoo Jiha ka dhigtay mid miseer dareema. Dayum waxay u muuqatay mid rabta inay xuduud cad la yeelato Anho. Waxay tiri, wax dhibaataa ima haysato, aniga keligii ayaa baxaya. Markii ay gurigeeda tagtay, Jiha wuxuu helay buuggii Dayum ee akhrinaysay. Gudaha buugga waxaa ku qornaa qoraal, waxaana ku qornaa, ma waxaad u malaynaysaa in kani uu yahay jeceyl? Markii Dayum ay la hadlaysay saaxiibadeeda, waxay tiri, jaceylkaygii hore filimkan ayuu nagala shaqaynayaa. Saaxiibteeda way la yaabtay xaaladda, waxayna tiri, haddii aad is aragteen oo aadan waxba u dareemin, qof kale ayaa qalbigaaga haysta. Dayum waxay ogaatay in qofkaas uu yahay Jiha. Jiha wuxuu u diray fariin, taasoo ka yaabisay Dayum. Xilligaas Jiha wuxuu la tashanayay kooxdiisa si loo dedejiyo jadwalka duubista, maadaama uu ka baqayay in waqtiga Dayum uu kooban yahay. Sowan wuu diiday in la dedejiyo jadwalka, wuxuuna yidhi haddii aysan shaqaynaynin, jilaayadda hala bedelo oo mid kale ha lagu bedelo. Laakiin ku-xigeenada Hon waxay ku adkaysatay in Dayum aysan bedel lahayn. Jiha wuxuu doonayay inuu la kulmo Dayum, laakiin maalgeliyihii filimka ayaa si lama filaana u yimid, isagoo yidhi, waxaan xiiseynayay horumarka, sidaa daraaddeed ayaan usoo booqday halkan. Sowan wuxuu isku dayay inuu joojiyo, balse uu ku guuldaraystay. Director Go waxay la hadlaysay weriye lagu magacaabo Hoti si ay xog uga hesho Dayum, laakiin Siyong ayaa timid oo tiri, haddii aad rabto inaad qof la qabsato, qofkaas ula hadal si daacadnimo leh ee gadaashiisa ka hadlin. Director Go waxay sheegtay in sababta ay u adkaatay ay tahay in ay qandaraas cusub saxiixayso. Markii Jiha uu la kulmay Dayum, Anho ayaa yimid isagana isagoo leh, maxaad iigu sheegi weysay inaad timid? Wuxuu rabay inay wax cunaan, laakiin wakhtiga wuu horeeyey. Markaa waxay doortay maqaayadda Director Honga. Dayum waxay weydiisay Jiha haddii uu la cuni karo. Markii cuntadii la keenay, labadoodaba taleefanadooda hal mar ayaa alaaramkii daawada ka dhawaaqay. Anho wuu yaabay, wuxuuna is yidhi, ma runbaa wax kasta sidaa miyay u dhacayaan? Gabadha maqaayadda joogtay ayaa tiri, maanta wax badan baa dhacaya. Anho wuxuu yidhi, aniga iyo saaxiibteeda si fiican ayaan isku barnay, taasoo keentay in Dayum iyo Jiha ay dareemaan raaxa la'aan. Jiha wuxuu yidhi, haddii aad istaqaanaan waa iscaawin kartaan. Kadib cashada, Jiha wuxuu ku haray maqaayadda si uu shaqo usii qabto. Dayum inkastoo ay kala walaweysay, haddana waxay la tagtay Anho. Intii ay socdeen, Anho wuxuu ammaanay Dayum, 2 toddobaad gudahooda ayaa dareyadaada ku gaartay doorka hoggaanka ugu sarreeya ee filimkan waa dashay. Intii ay socdeen ayuu weydiiyey oo uu dhahay, free ma tahay oo chance ma haysaa? Laakiin si degdega ayay u diiday. Dayum waxay dib ugu soo laabatay maqaayadda si ay Jiha ula hadasho. Waxay fadhiistay agtiisa, waxayna tiri, may siinaysaa waqti yar? Waxay doonaysay inay filim la soo daawato si ay u iloowaan walbahaarka. Jiha aad buu u yaabay, waa uuna u mahadceliyey Dayum. Dayum waxay tiri, labadeennaba ma dhammayn karnaa filimkan White Love? Markuu dhammaado sidee baa loo xasuusan doonaa? Jiha wuu fikiray, wuxuuna qirtay inuusan hubin, balse haddii ay labadooda si daacada u dhammeeyaan, intaas way ku filan tahay. Markii ay ka baxeen tiyaatarka, Dayum waxay tiri, ilaa guriga miiraacay. Jiha wuxuu xasuustay hadalkii Mrs Kim oo ay ku tiri, adiga ma fahmi doontid micnaha dhabta ee filimkan. Markaa wuxuu aaday si uu u weydiiyo sababta ay laba nooc oo script ah ugu samaysay filimka White Love. Filimka White Love waxaa jiray laba version oo isku mid ah, keliya qoraaga scriptiga ayaa kala duwanaa. Mrs Kim waxay tiri, waxaa jirta sabab aan clue-gaasi kuu siiyey. Markaas ayay weydiisay Jiha oo ay dhahday, maxay tahay sababta director Duyong uu u joojiyey samaynta filimada kadib midkan? Jiha wuxuu moodayay inuu daalay, balse Mrs Kim waxay tiri, aniga saaxiib lama ihi director Lee sida dadka ay u malaynayaan. Jiha, miyay aamini kartaa hadda? Maalintii xigtay, Dayam iyo maamulayaasheeda waxay u socdeen goobta duubista xigta. Dayam aad bay u faraxsaneed, waxayna duubaysay muuqaalka badda, xitaa xeebta ayay si carruurnimaha ugu ciyaaraysay. Markii ay Jiha aragtay, si farxad leh ayay ugu hadisay, wayna duubaysay. Jiha wuxuu dareemay diirimaad, balse markuu arkay darawalkeeda oo u soo socday, isagaa wejiga leexiyey si aanan loo dareemin wax uu dareemayo. Markii ay gaariga gashay si ay u nasato, maamulaha ayaa u sheegay inay haysato 10 daqiiqo oo nasasho ah, wuxuuna siiyey buskud uu isaga kala bar cunay. Dayam waxay qaadatay laba xabo, wayna u mahadcelisay. Markii ay goobta duubista gaareen, waxay aragtay Jiha oo kaba xirxiranaya, iyadoo qoslaysa ayay kaamira ku duubtay, weliba iyadoo leh, muuqaalkan ma sahlana in la qabto. Waxayna siisay buskudkii ay ka qaadatay darawalka. Jiha wuxuu qaatay hal xabo, wuxuuna yidhi, hal kaniini ayaan u baahanahay, intaas ayaa igu filan. Wuxuu sii raaciyey inuu aad ugu welwelsanaa in iyaga labadoodaba daawo isticmaalaan. Wuxuu ka codsaday Dayom inaanay cid kale u sheegin. Dhanka kale, waryahayti wuxuu aaday jaamacaddii hore ee Dayom, isagoo xog ka raadinaya si uu maqaal ceebeen uga qoro. Goobta duubista, agaasimahaan ayaa yimid si uu u arko lacagtii 6da bilyan ee uu geliyey filimka sida loo adeegsanayo. Markii qalabka diyaarinta la waday, Dayam waxay ku jilaysay bukaan. Jane ayaa timid oo tiri, Dayam, adiga jiliinka jiifka ma kuu fudud yahay? Iyadoo maseer dareemaysa ayay ka tagtay, waxayna u sheegtay inaysan mar dambe is arki doonin. Daqiiqad kadib, Jiha ayaa yimid, wuxuuna weydiiyey Dayum haddii ay xasuusato muuqaalka buugga. Wuxuu ku yidhi, gabadha scriptiga ku jirta waxay nolosheeda ku bixisay buuggaas sidaadoo kale. Wuxuu ku dhiirigeliyey Dayam inay degnaato. Markii uu muuqaalka bilaabmay, agaasimahaan wuu yaabay.
Wax walba waxay u ekaayeen run. Wuxuu isweydiiyey oo uu isdhahay, dhab ahaan miyay u jirtaa? Jiha wuxuu u yimid Dayum, wuxuuna yidhi, si fiican ayaad uga soo baxday scriptiga, balse mararka qaar ma aha inaad si toosa ugu dhegnaato. Kadib wuxuu tusay sida loo hagaajiyey jiliinka. Waxaa la bilaabay duubista cusub, waxaana la joojiyey keliya laba jeer. Dayum si weyn ayay ugu dhiiratay, qof walbana wuu la yaabay kartideeda. Kadib markii ay ka baxday, Jiha wuu ammaanay oo wuxuu dhahay, aad ayaad u fiicneed runtii. Dayum waxay tidhi, muuqaalkan boqolaal jeer ayaan maskaxdeeda ku celceliyey. Filim samayntu aad bay u farxad gelisay, taasoo sidoo kale Jiha farxad u noqotay. Agaasimahaan wuxuu qiray in directorka iyo jilaayadda ay yihiin kuwo aad u tayo sareeya. Wuxuu dareemay kalsooni, wuxuuna howlaha u dhaafay kooxda. Markuu tagay, Soman ayaa yidhi, waa si fiican, hadda isii 10 bilyan ka hor intaadan igu bilaabin cashir. Goobta xigtay waxay ahayd macalin iyo arday. Markii la duubay, Dayam si lama filaana ayay u oyday. Qof walba waa uu argagaxay, balse markay istaagtay waxay tidhi, midaani waa ilimada farxadda jiliinka. Markii duubista ay bilaabatay si rasmi ah, hal mar ayaa muuqaalka lagu dhameeyey. Xilliga qadada qof walba wuxuu helay hal saac. Dayam waxay degdeg ugu tiri Jiha, meel ayaan inoo qabanayaa. Markii la fadhiisay, Anu ayaa arkay Dayam oo keligeeda fadhisa, wuuna u yimid si uu agteeda u fadhiisto. Wuxuusan ogeyn in Dayam ay la fadhiisan rabto Jiha. Markii Jiha uu yimid, Anu wuu kacay, laakiin Jiha wuxuu yidhi, maya, waa caadi, wada fadhiista. Jn oo gees joogtay ayaduna way masartay markii aragtay Dayam oo agteeda rag ku hareeraysan. Daqiiqado kadib, intay biyaha cabayeen, Dayam waxay soo saartay kaamira si ay wax u duubto, laakiin kaamirada ma shaqaynaynin. Anu wuxuu eegay kaamirada, wuxuuna yidhi, kaamiradan waa mid duuga, wuxuuna isku dayay inuu hagaajiyo. Kadib si lama filaan ayuu u arkay muuqaal uu Jiha ku jiro. Markaas Anho wadnihiisa way hakadeen. Anho wuxuu garwaaqsaday in jaceylkiisii hore ee qof kale duubayso. Si kastaba ahaatee, wuxuu u sheegay inuu dhowaan mashruuc duubasa u aadayo Koonfur Bari Aasiya, weliba muddo 3 bilooda. Wuxuuna ka codsaday Dayam haddii ay la xiriiri karto intuu maqan yahay. Dayam sababay u diida ma lahayn, balse Jiha wuxuu dareemay xanaaq, waa uuna ka tagay meesha. Markii uu dib ugu laabtay maktabadii, Jiha wuxuu shiday kuleelyaha odaygii lahaa dukaanka. Odaygii wuxuu leeyahay meesha uu Jiha ka helay jilaa aad u khatara oo Dayam oo kale oo si fiican wax u jilaysa. Jiha fursad ayuu helay oo odayga iyo su'aal weydiiyey, wuxuuna dhahay, Mrs Jiyo qof noocee ah bay ahayd? Odaygii wuxuu yidhi, mar walba adiga ay kaa weydiinaysay Jiha. Inkastoo uusan wax badan ka aqoon iyada iyo hooyada Jiha, wuxuu xasuustay hadal uu Jiha aabihiisa ka sheegay xaflad, wuxuuna yidhi, nasiib ayaan u leeyahay inaan Yuunan oo kale ila joogto oo garabkayga taagan tahay, isagoo ula jeeday Jiha hooyadiisa. Odaygii ma fahmin sababta uu hadalkaas ula xiriirinayay filim. Dhanka kale, wariyahaod weli wuxuu dadaal ugu jiray inuu xog ka helo Dayum. Wuxuu la hadlay saaxiibteeda si uu u wareysto wax yar, laakiin Joyong marnaba ma aysan qiyaamin saaxiibteeda. Si adag ayay u diiday inay su'aal ka jawaabto, ujeedaday rabtaa ha ahaatee. Markii uusan helin wareysi, warfidiyeenka wuxuu mar kale wacay director Go. Wuxuu qirtay in dadkay ku xirnaa Dayum ay si aada uga taxadirayaan. Habeenkaas Ano iyo JN waxay casuumaad yar la qaadanayeen kooxda filimka. JN waxay si lama filaana u doonaysay inay dadku u sheegtay inuu jiro xiriir qarsoon oo ka dhexeeya directorka iyo Dayum, balse ka hor intaysan hadlin, Anu ayaa dhinac uga wacay. JN su'aal ayay weydiisay oo waxay dhahday, haddii aysan wax idinka dhexaynin, maxaad qaabkan layaabkan ugu dhaqmaysaa? Waxay labadooduba ka wada hadleen Jiha iyo Dayum, iyagoo aan ogeyn in Jiha uu si qarsoodiya u dhegaysanayo. Markuu arkay sida Anho uu u difaacay Dayum, JN way la yaabtay, waxayna weydiisay haddii uu weli jecel yahay. Anho ma beeninin, wuxuuna rajeynayay in JN ay si xushmad leh ula dhaqanto Dayum. JM si carle ayay uga tagtay. Jiha wuxuu dareemay in xaaladaha dadkan ay yihiin kuwo xasaasiya, balse wuxuu isxasuusiyey in xaaladan ay isaga laftiisa ku habboon tahay. Siyong iyadana weli waxay jecleed Jiha, halka Jiha uu keliya dareen uu u qabay Dayum. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso, si channelkeena uu u gaaro meel fog, ana niyad aan u helo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.